Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya Jabuuti oo baasaboorka kala laabatay Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe kadib dooda isqabqabsiga maamulka Somaliland iyo dowladda Jabuuti oo xirka isku shareeraya. Xilliga ay dhacayso doorashada Jubbaland waa la shaaciyey. Qorshe culus oo durba la degay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe waxa uu qaaday tallaabo la xiriirta dagaalka ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Amxaaro ay lacag usoo qaybisay ayaa durbe isku dayaya in ay qalqal geliyaan amniga guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud war culus ayuu ka soo saaray doorashooyinka 2026-ka iyo dastuurka. Daawadayaal, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan, ha hilmaamin oo sii sheergareen. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayay in dood aada u xoogan ay ka dhex caloolsan tahay maamulka iskiis isku magacaabay ee Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Maamulka uu majaraha u haya Muuse Biixi Cabdi oo marba qar ku dhigaya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si aada u weerarayay Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaga oo xitaa u gafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti xurmadle Ismaaciil Cumar Geelle. Haatan ilo xog ogaal ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka waxa ay sheegayaan in Jabuuti ay qaaday tallaabo deg deg ah, taas oo baasaboorka ay ka laabatay Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la ogsoon yahay in madaxda sare ee maamulka Somaliland intooda badan ay ku dhoofaan oo ay ku safraan baasaboorka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasaaradda socdaalka ee Jabuuti ayaa laga soo xigtay in ay joojisay islamarkaana ay hakisay baasaboorkii ay lahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Somaliland oo ay ugu horeeyeen Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe. Tallaabadan ayaa la xiriirto in tallaabo degdega laga qaado xubnahaas ku xadgudbay Jamhuuriyadda Jabuuti islamarkaana qaaday tallaabooyinkaas aan loo baahnayn. Dowladda Jabuuti ayaa lagu yaqaan in mar walba ay gacanta ku hayso dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey hadallo aan munaasib ahayn oo gaf ah ay kala kulmaysay maamulka qarashka tuurka ah ee uu majaraha u haya Muuse Biixi Cabdi. Arrintan waxay sidoo kale sii qaraxday markii dad badan oo u dhashay beesha Isaaq ay si cad u weerareen Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa. Arrintan ayaa horey looga digay Somaliland in ay sii ambaqaado. Daawade, qeybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebtaa aragtida saliimka ah. Sii sheergaray muuqaalkan oo saaxiibada la wadaag. Qeybta hoose ee commentigana aragtida saliimka ah inoogu reeb. Baarlamaanka Jubbaland ayaa dhowaan u codeeyey wax kabedel lagu sameeyey qaar kamid a qodobada dastuurka Jubbaland. Tallaabadaas waxa ay sii xoojisay hubanti la-aan ka taagan doorashada maamulkaas. Carada iyo walaaca mucaaradka ayaa cirka isku sii shareertay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland Bishaar Aadan ayaa markii ugu horreysay sheegay waqtiga rasmiga ay dhacayso doorashada madaxtinimo ee maamulkaas oo wajahaysa hubanti la-aan weyn. Wasiirka oo ka qayb galay barnaamijka Dood Wadaagga oo BBC-du ay qabatay ayaa muddo ka meermeeraya su-aal laga weydiiyey goorta ay dhacayso doorashada maamulkiisa, balse markii dambe waxa uu sheegay in bisha 11aad ay qorshuhu yahay in ay dhacdo doorashada. Waqti ay doorasho dhacayso wasiir ma sheego ee guddi doorasho ayaa sheega, taana qorsheeda waa uu socdaa. Madaxweynahayga ayaa saxiixay in Nofembar doorasho dhacayso, sidaas ayuuna qorshuhu yahay, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Jubbaland. Waxaa taagan muran ka dhashay wax ka bedel dastuurka ah. Baarlamaanka ayaa toddobaadkii hore u codeeyey in dastuurka Jubbaland laga saaro qodobka xadidaya inta jeer ee xilka madaxweynaha u tartami karo Axmed Madoobe oo hogaanka maamulkaas hayay tan iyo markii la asaasay Jubbaland 2014-kii. Siyaasiyiinta mucaaradka ku Axmed Madoobe ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa qaba in wax kabeddelka lagu sameeyo dastuurka maamulkaas ay tahay tallaabo qaldan oo aysan filaynin. Sidoo kale mucaaradka ayaa sheegay in arrintan ay horseedi karto muddo kororsi uu sameysto Axmed Madoobe. Waxay ku doodeen in muddo xileedkii baarlamaanka uu gabaabsi yahay oo bishii ugu dambeysay ay ku jiraan. Sidoo kale waxay sheegeen in Axmed Madoobe uusan xaq u lahayn in mar kale uu u tartamo kursiga madaxweynaha. Siyaasiyiinta maamul goboleedkaas oo qarka.
U saaran in ay ishubeeyaan ayaa dalbanaya in Axmed Madoobe meesha uu ka baxo. Bisha soo socotay Agoosto ayuu ku egyahay muddo xileedkii Axmed Madoobe, mana socoto ee fifaalo muujinaysa in uu doorasho qabto, balse wasiirkiisa ayaa sheegay in bisha Nofembar ay doorashada qabanayaan. Doorashooyin ka dhaca Jubbaland ayaa lagu tilmaamaa kuwo aan xor ahayn oo Axmed Madoobe isagu uu maamusho hadba sidii uu doonana uu ka yeesho. Axmed Madoobe geesta kale tallaabo ayuu qaaday la xiriirta colaadda ka taagan gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa war-saxaafeed soo saaray waxa uu kaga hadlay tallaabadii ku aadanayd dagaalkii ka dhacay Luuq. Axmed Madoobe ayaa ugu horeyntii baaq nabadeed u diray beelaha ku diriraya oo uu dagaalkoodu sababay dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in xilligan aan loo baahnayn dagaal dhex mara beelaha walaalaha ah, iyada oo xaalad adag ay ka jirto gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa si deg dega u dalbaday in colaadda la joojiyo oo dhexda loo xirto, isqaqabsiga taaganna meel looga soo wada horjeesto. Geesta kale daawade, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu war culus ka soo saaray doorashada 2026-ka iyo dastuurka. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmiya u furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ayaa ka hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka iyo dastuurka dalka. Xasan Sheekh ayaa ku adkaystay in doorasho qof iyo cod ah uu qabanayo waa 2026-ka si ay codadkooda u dhiibtaan dadka Soomaaliyeed una soo doortaan hogaankooda. Maanta waxaa nagala sugaa inaan dalka u jahayno doorasho toos ah oo qof iyo cod ah oo guud ahaan shacabka qeybihiisa kala duwan siisa fursad ay ku codeeyaan iyaga oo xor ah. Waana siinaynaa shacabkeena fursadaas insha Allah, ayuu yiri madaxweynuhu. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay ka go-an tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan fursad ay wax ku dooran karaan laguna dooran karo si looga gudbo doorashooyinkii dadbanaa ee soo maray Soomaaliya. Waxaan kusii siqaynaa in muwaadinka Soomaaliyeed uu helo fursad uu wax ku dooran karo laguna dooran karo. Waxaan filaynaa in doorashooyinkii dadbanaa aanay ahayn kuwo loo xiisi doono, ayuu yiri. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday arrinta dastuurka, isaga oo baarlamaanka ku bogaadiyey tallaabo ay u qaadeen dhammaystirka dastuurka muddo 12 sano ah kadib. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan doodaha ku saabsan arrimaha dastuurka si loo dhammaystiro qodobada kale ee weli harsan. Waxaa kaloo iyana ahmiyad weyn leh sidii loo wadi lahaa cutubyada kale ee dhiman ee dastuurka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo weli ay taagan tahay cabashada kasoo yeerayso xubnaha mucaaradka ah ee Puntland, kuwaas oo kasoo horjeestay qorshahaas Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashada soo socota iyo tallaabada loo qaadayo wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta hadlana waxay si cad uga soo horjeesteen go-aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo si aada u dhaliilay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo tallaabooyinka ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Ammaane.